Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga furo ashuura fi lislaam, wadatashiga iyo qiimaha uu islaamka gudihiisa ku leeyahay. Khudbaddan waxaan ka sameeyey markii Imaaraadka aan joogay, iyadoo sababta ugu weyn ay ahayd isbeddelkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey xukuumadda maanta dalka ka jirta. Sababta ugu weynna waxay tahay, isbeddel marka la samaynayo yaa lala tashadaa, yaase wax laga weydiiya? Arrinka keliya meesha yaalla intaa weeye. Waxaan barbar dhigi doonaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu doonayo inuu wax bedelo ama uunko bulsho muslima oo toosan, oo hoggaankeedu toosan yahay, oo dadka la doonayo in ay hoggaamiyaan ay toosan yihiin, qaabkii uu soo dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadka uu la tashan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka hore, wadatashigu waa asaasiyaadka xukunka islaamiga ah. Wayaquulu alxaqu subxaanahu fi suurati shuura: waaladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaa waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta sifooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah waaladiina istajaabuu lirabbihim, waa kuwa Alla aqbalay wixii uu soo dejiyey ee raacaya dariiqa toosan, wa aqaamuu asalaa, ee salaada ooga, maaha salaada tukada, ee wakhtigeeda ilaaliya, ee sifooyinkeeda ilaaliya, ee arkaanteeda ilaaliya, shuruuddeeda ilaaliya. Wa amruhum, arrimahooduna, shuuraa, wadatashi yahay, baynahum, dhexdooda. Wa amruhum, taladoodu, shuuraa ay tahay wadatashi, baynahum, dhexdooda ah. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnayna, yunfiquuna, bixinay. Maxalu shaahidka aynu uga jeedno ee aayaddu ay tilmaamayso, wa amruhum, taladoodu, shuuraa waa wadatashi, baynahum, dhexdooda ka dhexeeya. Islaamku wuxuu la dagaalamay waxaa loo yaqaano dictatoriska, nin yidhaahda anigaa aqoon badan, anigaa wax walba ah, aniga ayaa wax walba garanaya, aniga ayaa wax walba sida wanaagsan u dhigaya. Islaamku waa diiday, xataa waxaa laga diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Rasuulka mararka qaarkood ku fikiri jiray in uu sida ugu wanaagsan yeelo isaga oo aan wax badan taladeeda gaadhin. Dabeete ka daaba qur'aanka ayaa Ilaahay ku yidhi: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra. Cabdilaahi bin Umma Maktuum oo ahaa saxaabi, rasuulku wuxuu lahaa, sida la sheego, saddex mu'adin oo mid Abuu Maxduura uu ahaa, midna waxa uu ahaa Cabdilaahi binu Ummu Maktuum, midna wuxuu ahaa Bilaal binu Rabaax Alxabashi. Idan saxaabigaa mu'adiniintiisa ka mid ahaa oo culimmadii saxaabada ka mid ahaa oo indhala ayaa waxa uu ku soo beegmay rasuulkaoo la hadlaya Abuljahl iyo Nabtal binu Xaaris iyo Caas binu Waa'il iyo Waliid binu Muqiira iyo mujrimiintii Quraysheed oo aan oggolayn dadka itaalka daran ee jilicsan ee dadka muslimiinta ah ka mid ah. Dabeete waxaa dhacday rasuulkaa ka xumaaday in uu Cabdilaahi u yimaado, leannu mana arkayo cidda la joogta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwanna waxa uu ka rajaynayey, maadaama ay yihiin nimankii Quraysh u talinayey, inay soo dhowaadaan oy islaamka soo galaan. Dabeeto wuxuu yidhi: callimnii mima callamaka Allahu yaa rasuul Allah. Isagoo la jooguu ku qayliyey rasuulka.
Nebi Allow, Ilaahay wuxuu ku baray ibar buu yidhi. Dabeete rasuulku wuxu uhi, waryaa kaa farsameeyu qalbiga ka yidhi. Cabasa, nebigu wejigiibuu ururiyey. Watawallaa, waa ka jeestay Cabdilaahi bini Ummu Maktuum. An jaa'ahu alacmaa, min ajli an jaa'ahu alacmaa, kii indhaha la'aa ee miskiinka ahaa ee maryaha cascasaa inuu u yimid darteed ayaa rasuulku uu ka jeestay. Rasuulkay la noqotay. Ilaahay baa ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudriika lacalahu yasakka, maxaa ku ogeysiiyey nebi Allow isagu inuu yahay kii isdaahirinayey inuu yahay? Maxaad ka og tahay baa Ilaahay yidhi. Amaa man istaqnaa, ma mid kibray oo islaamkiiyo Ilaahay ka maarmay, fa anta lahu tasaddaa, adigu miyaad isu bandhigaysaa baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa man jaa'aka yascaa, ma mid kuu soo gucleeyey, wa huwa yakhshaa, isagoo alla ka cabarsanaya, fa anta canhu talahaa, adigu miyaad ka mashquulaysaa baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kalaa, jooji baa Ilaahay, innahaa tadkira, waxani waa waano, waa diin, dariiqaanu ugu talagalno baad nebi Allow maraysa. Nin kibray wuxuu doonaba samaynaya, daba socodkiisa arrinkuu taalla ma aha. Kaa jecel diinta ee kuu imanaya maryaha cascas leh, isaga dhegaysaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan war rasuulkaa laga diiday inuu taladuu doono iska qaato. Qur'aankay ku sugan tahay, waa qur'aan aynu akhriyayno oo in badan aynu ku celcelinno weeye. Sidaasi la mida Cumar binu Khadaab baa rag ugu adkaa. 2 mitir buu ahaa, quwad baa Ilaahay u dhaliyey. Qofka sidaa hadduu qabto kor buu u qaadi jiray. Muslimiinta oo dhanna ninkii labaad ee ugu fadliga badnaa buu ahaa. Waana inan gabadh muslimada ayaa la tuhmay oo la yidhi gurigeeda waa lagu yaro noqnoqdaa. Taxasuskii muslimiinta ka soo warramay, ninkeeduna waa maqan yahay oo mujaahidiintii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Cumar baa u diray ciidan muslimiinta ka mida. Gabadhii waxaa markii la yidhi Cumar binu Khadaab baa ku doonaya, uur bay lahaydoo ilmihii bay dhigtay. Taladii maxay soo noqotay? Shantii saxaabi waxay isla gaadheen ee Cusmaan binu Cafaan ka mid yahay, ee Cabdiraxmaan binu Cawf ka mid yahay, ee Talxa binu Cubaydillaahi uu ka mid yahay, oo Siciid binu Sayd uu ka mid yahay, oo shantuba ay yihiin min casharati almubashiriin, kuwii jannada Ilaahay ugu bushaaray ee dadka ugu fadliga badnaa, ayaa yidhi hawl qaran baad ku jirtay, waxba laguguma laha. Marka Cali bin Abi Taalib baa yimid, markaasuu yidhi maxaa go'aamiseen? Waxay yidhahdeen sidaasi. Cali Cumarna meeshuu fadhiya. War ma waxaad doonaysaa sida aad jeceshahay in laguu fitiyoodo oo la yidhaha waxba laguguma laha, mise waxaanu kuu fitiyoonnaa waxaad Ilaahay kaga nabadgelayso? Cilmi, caqli, karti. Qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuun, kuwii idinka horreeye qaar baa wax loo sheegi jiray, garabdaar leh waxay Soomaalidu tiraahdo. Hadday jirto cid wax loo sheegaa buu nebigu yidhi oo wax sii ogaan kartaa ama wax loo biniixin karaa, waa xadiis saxiixa oo Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, waa Cumar bin Khadaab radi allaahu canhu. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi war ma waxaad doonaysaa sidaad jeceshahay inaannu kuu fitiyoonno, mise waxaanu ahlu shuuro u nahay inaannu kaa qabanno, inaannu aakhiradaada ilaalinno, waxa ummaddana ilaalinno? Wuxuu yidhi waaryaa dhegayso, ilmahaasi adigaa lagugu leeyahay magtiisa, weliba ka bixin maysid bangiga muslimiintu ay leeyihiin inaad mas-uulka tahay, jeebadaadaad ka bixinaysaa buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Sidii buu yidhi taasaan qaatay buu yidhi Cumar bin Khataab radia allaahu canhu. Waayo shuuradu maxay haddaan la qaadanayn maxay macno samaynaysa? Wa amruhum, taladooduna shuuraa ay tahay baynahum, wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Xadiiska alimaam Atarmidi uu wariyey ee Albani uu yidhi waa saxiix, ee Haysami fii Majmaci Sawaa'id uu ku saaray uu yidhi ragga sanadkiisu waa dhammaantood waa wada hiqa. Almustashaaru can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: almustashaaru, qofka lala tashadaa, mu'tamanun, waa qof la aaminay weeye.
Macnaheedu waxa weye, markaad cid la tashanayso waa inuu qof diin la leeyahay, waa inuu qof toosni leeyahay, waa inuu yahay qof aqoon u leh waxa aad kala tashanayso. Markaasaad la tashanaysa, leanna waa mu'taman. Yaad wax u dhiibanaysa, wax ku aaminaysa. Markaad doonayso baysteyne yaryarood haysato, yaad la doonataa? Halkee ugu sayfsan, halkee ugu ammaano badan, halkeed waxaagii aanay kaaga dhacmayn baad la doonanaysa. Idan almustashaar, qofka lala tashanaya, waa qof la aaminay. Macnaheedu waxa weeye, shuruuddiisa waxaa ka mida qof Aamina inuu yahay oo aqoon u leh waxaas, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal taladii ummaddaa nin habeenkii riyoodo oo tusbaxa roga oo shaqaduu yaqaanaaba faaliyo ay tahay, haddii dalka taladiisa wax laga weydiiyey, waxa ka soo baxa maxaad ka sugaysa? Muxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Waman istashaara akhuuhu lmuslim, qofka la tashada walaalkiisa muslimka ah, fa ashaara calayhi, ee u tilmaama, bikayri rushdihi, ee isagoo aan aqoon u lahayn waxaas, isagoo aan hanuunkeedii haynin, faqad khaanahu, kaasi ummaddiina waa khiyaameeyey, walaalkiina waa khiyaameeyey, ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska maxalu shaahidkiisana intaasaynu uga jeeda. Macnaheedu waxa weeye, war marka wax la qabanayo ummaddu leedahay, waxay tahay in lagala tashado cidda aqoonta u leh. Wa afdalu lcilmi cilmu lxaali, oo aan la weydiinin ama aan wax laga weydiinin qof aan aqoon u lahayn, walciyaadu billaah. Iska daa mid tusbax rogaya oo isagu yidhaahda layna yidhi inaad rumaysato iyo inaad u tagto 40 maalmood salaad lagaa aqbali maayo layna yidhi, sida xadiiskii saxiixa uu tilmaamay, inaad talada ummadda wax ka weydiisay iska daayo. Walidaalika Caaisha xadiiska Bukhaari uu wariyey waxay leedahay, 3 bilood oo isku soo wareegay ayaa gurigayaga aan dab laga shidi jirin. 3 bilood oo isku soo wareegay ayaa marka maxaa ku noolaydeen ayaa uu weydiinaya saxaabiga ay habaryarta u tahay. Timir iyo biyo uun baanu ku noolay. Sagaal dumara oo rasuulka la noolaa, 13 buu rasuulku doonay calayhi salaatu wasalaam. Laba intaanu la aqalgelin buu sii daayey, 11na waa la aqalgalay, laba way ka hor dhinteen, sagaalna iyagoo nool buu ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal guryaha intaa leeg ayaa 3 bilood oo isku soo wareegay biyo iyo timir mooyaane aan wax kale oolin. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu war intaana dacwadda gelin, dumarkaa u yeedh, mid walba waxaad ku tidhaahdaa soo tasho, oo keligaa ha tashanine, waxaad la soo tashataa ciddaad cid ugu jeceshay. Eeg hadda, guri gabadh baa ka maarmi weyday guri yar oo nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, ayaa la yidhi talo la'aanteed laguma dhisayo. Shuruuddaad la gelaysaa dumarkaaga ha noqoto, haddaad dariiqaa ila maraysaan gaajada iyo dhaxanta iyo dhibta leh ee jihaadku uu ku jiro ee habeen iyo maalin diinta loo taagan yahay, heshiiskaa ila galoo ila noolaada. Haddaad doonaysaan dhaldhalaalka adduunyada iyo guryo cadcad iyo waxaasi, anigu ma hayo, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxalu shaahidkeena uga jeedna waxa weeye, guri baa Ilaahay yidhi talaha laga galo. Bal masiir ummadeed maxaad u malayn doona? Guri la dhisayo ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sugay oo uu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, rasuulkaa igu yidhi aabbahaa la soo tasha Abubakar bin Abi Quxaafa oo go'aanka aad qaadato ii keen, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, dumarku dee sidii bay qaateen nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonaya. Xadiiska uu Dabaraani wariyey fi lkabiir walhaysami fi majmaci zawaa'id, ee alimaam Adabaraani fi lawsad uu ku soo saaray, ee Abu Yacla uu yidhi sanadkiisu waa wada hiqaat uu yidhi. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa maalin la hadlay muslimiinta, khudbad buu kala hadlay. Markaasaa waxa uu ku yidhi, maalka anigaa leh, sidaanu doonnaananu u qaybinaynaa, buu yidhi. Dabeete muslim, nin muslima, muslimiintu markaa masaajidka marka la soo galo nin walba seeftiisii iyo khinjirkiisii waa xidhan yahay.
Oo waxa weeye haddii la yidhaha jihaad, halkaasuunbaa laga dhaqaaqijin jiray, nin walba faraskiisiina masaajidka hortiisuu taagay. Muslimiintu way hubaysnaayeen. Intuu istaagay buu yidhi: "Maalka Ilaahay baa leh, adigana wuu kuu dhiibay, sidii Ilaahay yidhi baad u qaybinaysaa." Markaasaa Mucaawiya mar labaad uu ku celiyey: "Maalka annagaa Ilaahay noo dhiibay, annagaa sidaanu doonno ka yeelina." Mar labaad buu saxaabigii istaagay: "Maalka Ilaahay baa le, Ilaahay baa noogu kaa dhiibay, ma aanu aqbalayno inaad sidaa doonto u qaybisee, sidii Ilaahay ku yidhi baad u qaybinaysa." Dabeeto Mucaawiye ayaa runtii gurigiisii tegey. Waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi: "Waarba ninkii muslimkaa igu yeedha." Ciidankiisii baa doonay, waa loogu yeedhay. Markaasuu isagoo ooyaya ayuu salaamay. "Jazaaka Allaahu khayran yaa akhi, Ilaahay ha ka abaalmariye," buu yidhi. "Waan darjiidhayoo wuxuunbaa iskay tusay," buu yidhi, "oo boqortooyadan imaka aan haysta uunbaa waxila noqotay," buu yidhi. Yacni waxa weye xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa qofka in la yidhaa warkadaa waynu jabaynaae, cidduu doona ha ahaade, intaasi ay tahay dadkuna ay ku nabadgelayaan, isagana uu ku nabadgelaya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu khayrku yahay uu tusayo. Xadiiska alimaamu Albukhaari uu wariyey fii saxiixihi can Abi Saciidin Alkhudri can اnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: maa bacatha allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin ila kanat lahu bidaanatan, bidaanatan ta'muruhu bilmacruufi wataxuduhu calayhi, wabidaanatun ta'muruhu bishari wataxuduhu calayhi, falmacsuumu man casamahu allahu tacaala. Ma uu jiro, waa xadiiska Bukhaari uu wariyey, nebi Ilaahay ma diro, khaliifna ama amiirna Ilaahay amiirnimo ma siiyo, ilaa kaanat lahu bidaanataan, laba saaxiib hoosaad baa ag jooga, ama nebi ha noqdo calayhi asalaam ama ha noqdo nin amiire eh, labaa hoos jooga ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bidaanatan, saaxiib hoosaad, ta'muruhu, kooxdaasi waxa ay fartaa, bilmacruuf, wanaaggay fartaa. War waxaasi ummadda uma wanaagsana, war waxaasi dadkay iska horkeenayaan, war waxaasi dalka dhaqi maayaan ayay odhanayaan. Wa bidaanatan, koox kalena oo saaxiib hoosaadiina oo habeenkii u dustaana, ta'muruhu bishari, sharkay faraysaa. Hebel waxa weeye waa ninaan ina jeclayn, hebel xisbigeenna kama mid aha, hebel waa dad kale, dowladdu way wareersan tahay, hebel waa caynkaasi iyo caynkaasi, ee waxa weeye karkaarka ha la weydaariyo. Falmacsuumu, haddaba ka nabadgalee amiirka ihi, man casamahu Allah. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu labadii nin ee uu la tashan jiray kuweebay ahaayeen? Wasiirkiisa koowaad wuxuu ahaa Abubakar bin Abi Quxaafa oo midigta ka fadhiya. Thaaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Muslimiinta oo dhan, sida Bukhaari ku sugan, sida ku sugan alimaam Muslim, sida alimaam Atirmidi ku sugan, sida sunanka oo dhan ku sugan, in ka badan 60 xadiis oo saxiixii ay tilmaameen, muslimiinta oo dhan ka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya, saxaabiga ugu fadliga badnaa Abubakar buu ahaa. Dakhaltu ana wa Abubakrin wa Cumarin, waxaa soo galay islaamka aniga iyo Abubakar iyo Cumar, oo xadiisku waa Bukhaari baa wariye tilmaamayo siday saxaabadu u kala fadli badan yihiin. Wa kharajtu ana wa Abubakrin wa Cumarin, islaamka waxaa ka baxay anigaa geeridaydii horeynaysa, waxaa ku soo xigaya Abubakar, waxaa ku soo xigaya maxay? Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Afdaliyada noocaasuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku doortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa qabiilada ugu yar buu ahaa Abubakar. Iimaankiisaa qawi ahaa, cilmigiisaa qawi ahaa, aragtidiisaa qawi ahayd, ururintiisaa qawi ahayd. Bani aadam wax hogaamiyaa Sifada uu leeyahay oo dhan baa Ilaahay ku abruuriyey ninkaas. Sidaasuu ku doortay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hebel baa qayliye iyo hebel baa xoog badan iyo hebel baa lacag badan haysta iyo hebel baa dad tiro badan ka dhashay iyo category-gaasi muu ahayn mid u yaalay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaa ugu cilmi badan, yaa ugu aqoon badan, yaa ugu toosni badan, yaa ugu karti badan, yaa ugu magaratay halbixin og ayay ahayd. Ka labaadna wuxuu ahaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Walidaalika xadiiska Alimaam Axmed uu wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: "Low ijtamactumaa fii mashuuratin maa khaalaftukuma." Labadiinaasi wixii aa go'aan ku gaadhaan bay iigu dhan tahay, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma uu qaadan rasuulku calayhi salaatu wasalaam go'aan aanu labadaa kala tashan oo aanu odhan: "Arrintaasaa inagu soo korodhay, maxaynu yeelaynaa?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadday labadoodu meel noqdaanna taasay ku dhan tahay buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innagu laakiin iyo kuwa maanta muslimiinta u arrimiyaa maxay tahay? Yacni waxa weeye category-ga ay ku eegaan dadka ay la tashadaan. Ma yahay qofkaasi qof ee ammaana, aqoontiisu waxay doonta ahaatee, xataa suuqana ha laga soo kaxeeyo? Ma yahay qofkaasi qofka aniga igu riyooday inaan ahay qof wanaagsan, ama xisbiga aan ka tirsanahay ku riyooda inuu yahay mid wanaagsan, ama ii riyoodo aniga oo kuwa dee falsafadaha ii sameeya? Ma yahay? Wuxuu doonaha ahaa, kaasaa habeenkii wax laga weydiinaya talada ugu dambaysa ee ummadda iyo dadku ay leeyihiin, oo ay idinku iga aqoon badan tihiin kuwa wax laga weydiiyo dalka marka go'aanada ugu badan ee ugu adag la qaadanayo. Wa fiima akhrajahu Alxaakim fi lmustadrak waqaala saxiixun calaa shardi sheekhayn. Xaakim uu wariyey ee calaa shardi sheekhayn, Bukhaariyo Muslim uu leeyahay sanadkiisa, waxay idhaahdeen waa sida ay tilmaameen. Rasuul markii uu Abuubakar yarka loo yaqaanay Zayd bin Abi Sufyaan dirayey buu la hadlay. "Innaka shaabun tudkaru bikhayr," wuxuu yidhi, waxaa laygu kaa soo dooray inaad tahay inan yar oo karti badan oo aqoon badan oo ka adkaanaya bayska ugu weyn ee ciidamada ah ee Shaam ku yaalla inaad hogaamiso. In axsanta sidtuka, adaa hogaamin doona haddaad ku socoto sidaa laygu kaa sheegay. Wa in asa'ta casaltuk, waxaan kuu sheegayaa haddaad dariiqaa wanaagsane laygu kaa sheegay aad weydaaratana, waxa weeye waa ku casilaynaa, buu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Uusiika, waxaa meeshaa joogoon kugula dardardaamaya, an tastashiira biabaa Cubayd Caamir binu Jaraax wa Mucaad binu Jabal. Ciidankaaga waxaa ku jira Abaa Cubayd Caamir binu Jaraax, waa saxaabigii shanaad ee gacanta nebiga ku islaamay, waa saxaabigii rasuulka markii uu ka saarayey labadii shay ee gadhkiisa galay labadiisa dhoolood rasuulka u saaray calayhi salaatu wasalaam, ee tii hore dhooshu kaga dhacday, tii labaadna dhooshu kaga dhacday, ee diiday in iligaasi loo hagaajiyo, ee odhan jiray: "Waxaan ku faanayaa inaan labadaa ilig u saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Walidalik likulli ummatin laha amiinun wa amiinu hadihi lummati Abuu Cubayda, uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War ninkaasi la'aantii go'aan ha qaadan, waayo maa khaaba man istashaar. Eeg, isla nin baa gaadhi jeebla yar samaysanaya. Hadde waa gaadhi jeeble, gaadhi jeeblahaasi $50 baa gebigiisaba lagu camiray. Wuxuu ku odhanayaa: "Waar sheekhaada inaan Ilaahay yaqaano oo aamina oo karti badan ii doono oo aan shaqadaa yar ku aamino." Hadda waa $50 gebigiisuba. Iska daa meherad ka weyn, bani aadamka ayaa yacni kontonkiisa doolar wuxuu la raadinayaa qof u ilaaliya oo karti badan oo waxa weeye shaqadaa yar uga shaqeeya. Subxaana Allah, bal maxaad u malaynaysaa ummad dhan taladeeda oo shaadhka loo xidhayaa uu yahay xisbiga ma jecel yahay, oo shaadhka loo xidhayaa uu yahay aniga habeenkii ma igu riyooda, oo shaadhka loo xidhayaa uu yahay sacabka si wanaagsan ma u garaacaa, sidii ninkii la odhan jiray, muxuu ahaaye, Afar Jeeble miyuu ahaa? Wuxuu samaystay berigii oo Hargeysa ka ahaa badho saabka Tiim loo tababaray sacabka sida loo garaaco oo islama maydun heline dhaac dhaac dhaac. Hargeysay ka dhacday. Yacni waxa weye, waxaa loo soo diray niman yaqaano sacabka sida loo garaaco. Markaasaa muddo dhow waxaa la barayey qof baa qaldamay oo sacabkii gaar u garaacay. Subxaan Allah. Markaasaa, subxaan Allah, waa warqaduu hore u jeexjeexay Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Markii Abubakar uu siiyey ayuu yidhi, "War kala tashada Cumar binu Khataab radia allaahu canhu." Markaasuu warqadii afar u kala jeexay. Markaasuu yidhi, "War ma qaadan kartaan dhulkaas." Intaas oo 124,000 oo saxaabi buu nebigu ka tegey, iska daa inta ku soo biirtayoo dhul ay ka maarmayaan intaasi maaha buui. Dhul adigoo kale aad qaadan karta iyo kaa labadiinaasi ma ay soconaysa buui. Marka iyagoo cadhaysanoo labada ninna dee waa la garanaya, laakiin dee Cumar inay ku soo dhacayaan maaho, aqoon badan bay isu leeyihin. Dabeete waxay u tegeen Abubakar, waxay dhaheen, "Maadaa meesha u taliya mise Cumar binu Khataab?" Suu yidhi, "Waxaanu go'aamin cidi qaadan mayso. Waa mustashaarka koowaad, waana ahlu shuuraha ayuu ka mid yahay, aan la tashado, go'aanna ma qaato ilaa uu isagu saxeexo." "Oo maxaad u saxeexday?" bay ayay ku yidhahdeen. "Dee way la noqotay," buu yidhi, "laakiin sawriga ku yidhi Cumar soo maroo kala soo tasho." Wuu diiday buu yidhahdeen. Markii uu dhintay ayuu yidhi, "Waryaynaan isdilin, horaan kuugu sheegay dhulkaasi muslimiinta alle ma qaadan kartaan." Subxaan Allah. Eeg, waxaan uga jeedaa marka ay goyn noqoto rasuulku uu kala yaqaanay saxaabadiisa. Raxmad Abubakar, go'aan qaadashada ugu adag ee muslimiintu ay leeyihiin Cumar bin Khataab radia allaahu canhu, ururinta Cusmaan binu Cafaan, xalaasha iyo xaaraanta Mucaad binu Jabal buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weye dowladdii rasuulku wuu kala yaqaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, oo qof walba meesha uu ku habboon yahay ayaa la dhigi jiray. Biikhtisaar, waa ogtihiin maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yonis. Waa ogtihiin maareeyaha waa la bedelay, waxaana bedelay koox dalka habeenkii u shirta oo qaabka ay waxu bedelaan ay tahay laba sifo. Hebel contributionka ugu badan ma ku bixiyaa inaynu wax noqonno innagu, ama ha noqoto biyaha agoonta, ama ha noqoto biyaha dowladdu leedahay, ama waxay doontaa ha noqoto. Hebel ma yahay dadka inagu riyooda ee aada iyo aada inoo ammaana? Inankaa intaasaa lagu bedela. Waan idiin sheegayaa, wax igu kalifayaana ma jiro, waxaan idinkaga doonayaana ma jiro. Masaajid baynu fadhinaa, 14 goor ayaan isidhi bal inankaa soo eeg siduu u shaqeeyo. 14kii goorba waxaan u tegey 6dii iyo badhkii aroornimo. Waxaan ahay dadka bacda salaata subxi shaqo taga, iyadoo duruuf dee caafimaadaanay jirin mooyaane. 14kii goorba waxaan tegay xafiiskiisii oo furan oo uu shaqaynaya. Waxaan u diray afar shan qof maraannu daraasad ku samaynaynay dadka dowladda ku jira ee shaqeeya, maadaama biyuhuna ay ka mid yihiin waxyaalaha ugu xasaasisan ee ummaddeennu ay aada uga cabato. Waxay inamadii ii soo sheegeen wakhtigii aanu u dirnay waxay ahayd 1dii, waxaa ka mid ahayd 1:20, waxaa ka mid ahayd 1:15, adugu inta aanay gaadhin 1diyo badhka. Ninkii aanu ogeyna 6diyo badhka tegey, intii goore dambe aanu doonnayna maalin keliya 1dii iyo badhkii. Qaabka qofka muslimkii u xalaal miiranay. Maalintii loo dhiibay, madaxweynuhu u dhiibay talada, ayaa waxaa lagu yidhi 2,700,000 baad qaadanaysaa. Wuxuu u tegay madaxweynaha, wuxuu uhi, "Madaxweyne, ma doonayo carruurtayda inaan xaaraan siiyo, dee anigu 2,700,000 kuma shaqayn karay, waayo shaqo brifataan haysto ka badan intaasi. Maxaad doonaysaa?" buu yidhi. "Dee wax iigu dar," buu yidhi, "si aanan u xalaal miirto." Dabeeto $1,000 oo gunno ah ayuu madaxweynuhu ugu daray. Iminka waad og tahay suldaan kaxee muxuu ahaay lacag bixi sida kursiga lagu doono waynu dhaqaan. Isaguna wuxuu go'aansaday.
Inuu madaxweynaha yidhaahdo, "Haddaan masaariif igu filan aan laysiinayn, madaxweyne, shaqadaa ma qaban karayo, iga daa." Waana miisad aad iyo aad ugu yar dadka maanta talada haya. Ta saddexaad maxay tahay? Nimanka gaalada ah ee hay-adaha la yidhaahdo qaab bay u shaqeeyaan. Qaabkoodu waa fiction wey. Macnaheedu waxay jecel yihiin wax muuqda oo ay ka iibiyaan. Waxay inoo keenaan 90% iyagaa jeebadda ku shigta. Marka waxay aada u jecel yihiin mashruuc fula. Markaa dadka wax qabanaya ee ballanka leh, shaqadoodana ka adag, inta badan investment bay ku sameeyeen gaaladu. Intuu meeshaa joogay inankaasi, ugu yaraan 12 hay-adood baa iskugu tegay. $70 milyan ayay mashruuca biyaha ku bixiyeen, markay arkeen ballankiisa, markay arkeen shaqadiisa, markay arkeen wax allaaliya wixii ay ka dalbadaan in a minutes, iyagoo proposalkii wax walba uu qoran yahay uu hordhigayo. Miisada kale maxay ahayd ee uu lahaa? Shaqaalaha, masalan kuwan meter readingka qora, si ay u wanaagsanaato dakhliga wakaaladda biyuhu, wuxuu gaadhsiiyey 700,000 inuu ka qaado oo inanka uu siiyo 1,500,000 uu siiyo. Waa inanka meter readingka. Macnaheedu waxa weeye 700 halkuu ka qaadanaya inuu laban laab iyo 100,000 weliba ugu daro. Waxaa intaa wehelisa waxa weye dakhliga wakaaladda biyaha, yacni waxa weeye waxa uu ku qabsaday 18 yacni bilyan inuu soo xiray, 23 bilyan ayaa uu gaadhsiiyey bishii inuu soo xiray. Mashruuca maanta aynu ku riyoonayna ee maanta yani koonfurta Hargeysa oo dhan aanay biyo jirin, ee xataa ma garatay waqooyiga Hargeysa kala badh ay biyo la' yihiin, riyada keliya aynu ku riyoonaynay noloshu waa biyaha wey. Haddii biyo iyo laydh iyo wadooyin la helo, macnaheedu waxa weye noloshii waxoogaaba yara dhaqaaqaysa. Maxaa lagu bedelay inankaas? Aad baan uga xumaaday, waan idiin sheegayaa, markii aan website-kii ugu horreeyey ka arkay Ibraahim waa la bedel. Yacni sababtii baan garan waaya. Bashar Hargeysa ku dhashay, da'daasa, ciro leh, caruurtiisa aan jeclayn inuu meel kale u baxo, dadkiisu inay wax noqdaan jecel, godob badan ku galay Somaliland, yacni waan fasiri kari waaye waxa inankaa lagu bedelay. Markii aan isu geeyey, idiin imid, imanka waxaan idinla joogay 5 cisho, ee aan waraystay, ee aan warkii oo dhan soo ururiyey, maxaa lagu bedelay Ibraahim Siyaad? Kow, lacagta wakaaladda biyaha ka soo baxda uguma ololeynayo xisbiyada. Laba, ma aha dadka aada iyo aad sacabka ugu garaaca dadka doonaya talada inay qabtaan biikhtisaar. Laakiin maxaan halkan ka sheegaya? Waxaan uu sheegaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo dalkani inuu wax noqdo doonaysa. Waxaynu qaadnay dhabbihii dumista. Arrintaa waxaa ka shaqaynaya koox kooban oo qaar ay tusbaxa faalka rogaan habeenkii, oo shaqada iyo aqoonta ay leeyihiin inta ay tahay. Qaar ay tahay dad doonaya in sourceska ummaddu ay leedahay ee ka dhexeeya 4.5 milyan ay wada leeyihiin gudeeyo dibad in monopoly iyagu ay ku helaan. Qaarkaadu ay doonayaan in dadka aad aragtay intaa leeg inay dhinacyada ka raraan oo ay abuuraan dagaal sokeeyo. War ka daaya baanu leenahay. War ma shaqaynaysaanu leenahay. War nabaddaa shaqaynaysa. War in wax la wada yeeshaa shaqaynaysa. War in caqliga iyo cilmigu shaqeeyo oo dadka wanaagsan la ilaaliyaa shaqaynaysa. Maxaynu aada ugu caanamaalnay inankaa loo dhiibay garsoorka, Aadan Xaaji Cali, corruptionka siduu ula dagaalamay. Wuxuu ka bilaabay kuwiisii shaqaalihiisii buu xidhxidhay, kuwii ku xidhnaa ee lacagta u keenaya ayaa u xidhxidhay. Maanta kuwii laaluushka bixin jiray ee kuwii maxkamadda u tartami jiray ee odhan jiray 100 goor baan kuu dhaartaa mise 10 baan kuu dhaartaa, ee lagu baayactami jiray maxkamadda horteeda ayaa, subxaan Allah, haddii 10, sideed, dhowr iyo toban sidaasi ay talada ku ururi lahaayeen, wax badan baa dadka u hagaagi lahaa. Waxaanu kula talinaynaa qolada habeenkii labada habeennimo wax bedesha ee weliba la tashata kuwa aan ka warramayo ee dalkan iyo dadkan moodaya inay yihiin shaadh iyagu ay leeyihiin oo laysku qiyaaso, ma soconaysaanu leen, la aqbali kari maayaanu leen. Taasi waxa weye waa dariiqii dagaalka sokeeye. War ka daayaanu leen. Ilaahay siduu khayrku ku jiraa ina waafajiyo.
Halkan waxaan uga ducaynaynaa